Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel weliba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Dooda Royal oo xiliyada kale si toosa aan idinkaga soo gudbino stuudiyaha TV-ga Royal uu ku leeyahay magaalada London. Haddii Alla idmo, toddobaadkan barnaamijka Dooda Royal waxaan kaga hadli doonaa dhibaatooyinka Soomaalida ku haysta dalka Kenya, kaasi oo ciidamada ammaanka dalka Kenya raaf ba aanay ugu geysanayaan. Haddii Alla idmo, barnaamijka caawa waxaa marti iigu ah islamarkaana igala qayb geli doona oo gacanteeda midig fadhiyo ex xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Macalin Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn, islamarkaana sida weyn looga qadariyo dalka Soomaaliya, haatanna ku nool dalka Ingiriiska. Sidoo kale waxaa gacanteeda bidix fadhiyo guddoomiye Cabdi Cumar oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK. Waxaa kaloo barnaamijka iga martiya islamarkaana ka qayb geli doona oo caawa aan kusoo casuunay Cabdullaahi Cali Hiirad. Waxaa kaloo barnaamijka nagala qayb geli doona Ducale Yuusuf oo ka mid ah wariyaasha ku nool magaalada tan London, islamarkaana ka howlgalo London. Cabdiraxmaan Macalin, aan kugu soo laabto.
Arrinta ku saabsan Kenya ama dagaalo sokeeye ama ciidamo shisheeye ay dowladda keensadeen ama dhibaato dagaalo sokeeye ay keeneen, waxaasoo dhan maaragtay waa wax mataqaanaa dowladda maaragtay Kenya loogu mahad celinayo. Hase yeeshee sidoo kale Kenya xaq waxay u leedahay inay tiraahdo waxa wadankeeda sharci aan ku joogin, inay tiraahdo muxuu ahay waa naga guuraan. Marka xaq waxaysan u laheen in ay dadka guryahooda inta uga gasho, mid sharci leh iyo mid sharci aan lahayn, intay gurigooda askartooda ay u galaan, ay ka soo qabtaan, soo xirxiraan, qorax ay geeyaan, xoolahooda ay dhacaan, xaq uma laha Kenya. Mana wanaagsano, waxayna maaragtay burburinaysaa walaalnimada iyo dirisnimada naga dhexaysa.
Guddoomiyaha jaaliyadda UK ee Soomaaliyeed Cabdi Cumar. Cabdi Cumar, maxay kula tahay sababta ee ka dambeysa in haddii qaraxa u dhaco Soomaalida lasoo beegsado?
Ma aha markii u horreysay oo dad Soomaaliyeed ay dhibaatoobaan, oo waanu ognahay oo waa kuwii badaha ku dhammaaday, waa tii ugu dambeysay oo South Africa halkan aanu safaaradda South Africa hadda inteenaan hadda meesha fadhisaa iyo in kaloo Soomaaliyeedba aanu taagnayn. Ma aha markii ugu horreysay oo dadka dhibaato Soomaalida ay soo gaarto, waana nasiib darro maalin kasta inaan u fadhino oon iraahno ummaddeeni dhibaataa soo gaartay oonu tacsiyeyno, runtii wax la qaadan kara maaha. Waana ka xunnahay sida ay uga xun yihiin dadka Soomaaliyeed ee maanta qoraxda ay joogaan iyo meesha la xabsiyada la geeyey iyo qaabka loo la dhaqmay, runtii waa la qaybsanaynaa, waana ka xunnahay. Qof kastoo Soomaaliyana dee waa wuxuu ka xumaado, oo Soomaalidu waxay tiraahdaa jirtiisa lahaya jidin kama qoslo. Hade waa qeyb naga mida oo runtii dhibaatooyin aysan markaas loo geysanayo, laakiin dhibaatadaasoo dhan runtii waxaan anigu u aaneynayaa isla inaga Soomaalideena laftigeenaan u aaneynaya.
Bixin uu ku eegayay dhibaatooyinka ugu dambeeyey Soomaalida loogu geystay dalka Kenya. Daawasho wanaagsan.
Wixii ka dambeeyey 1991-kii, Soomaali fara badan ayaa ka soo qaxay dhulkii hooyo kadib dagaallo sokeeye oo halkaasi ka qarxay. Taasi waxa ay keentay in Soomaali fara badan ay tagaan magaalada Nairobi iyo magaalooyin kale oo ka tirsan dalkaasi Kenya. Qaarkood halkaasi waxa ay ka samaysteen ganacsi qaybo weyn ka qaata horumarka ganacsi ee dalkaasi. Qaarkoodna waxay ahaayeen kuwo ku sugaya qorshayaal ay ka mid yihiin inay u soo dhoofaan dalalka reer galbeedka. Inkastoo ay jireen dhib lagu hayo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Kenya, ayaa toddobaadkan horraantiisii waxay ahayd mid aad u xanuun badan. Qarax ayaa ka dhacay xaafadda Islii. Isla markiiba baabuur waaweyn ayaa lasoo dhoobay waddooyinka xaafadda Islii. Waxaa qabqabasho lagula kacay Soomaalidii halkaasi ku noolaa, iyadoo aan loo kala soocaynin kuwa sharciga leh iyo kuwa kale. Soomaali ku dhaqan xaafadda Islii waxa ay sheegeen ilaa ku dhowaad 4000 oo qof inay gaarayaan dadka la xirxiray, inkastoo dowladda Kenya ay sheegtay in ay gaarayaan dadka la xiro 500 oo keliya. Qaarkood waxaa la geeyey xabsiyada, kuwana waxaa la isugu geeyey garoonka Kasarani si halkaasi su'aalo loogu weydiiyo. Taasi waxa ay keentay in dhammaan xildhibaanada Soomaalida Kenya ay arrintaasi aad uga caroodaan. Qaarkood ayaa ku tilmaamay inay la mid tahay xasuuqii ka dhacay Wajeer iyo Gaarisa horraantii siddeetameeyadii. Waxay xildhibaanadu ballan ku qaadeen inay ka hortegi doonaan dhibka lagu hayo masaakiintaa soo maciin biday xaafadda Islii kana yimid dhul dagaallo ay ka jireen xilli fara badan. Ilaa 82 qofood ayaa ilaa haatan diyuurad siday.
ay dib ugu celisay magaalada Muqdisho. Qaarkood oo saxaafadda u warramayna waxay sheegeen in dhib lagula kacay intii ay ku jireen xabsiyada Kenya.
Cabdiraxmaan Macalin, aan kugu soo laabto. Haye, sidee baa aragtaa dhibaatooyinka Kenya? Waa hadaya waa ka hadashay dowladda Soomaaliya ilaa iyo haatan madaxweynaha uu joogay, laakiin media hadal cad muusan keenin. Waxaa ka hadleen xildhibaanada dalka Kenya, way ka hadleen. Haye, adi dareenkaada maadaama aad Soomaali tahay.
Soomaalida runtii meel walba dhibaataha ku haysato, Xamaray ku haysataa, Kismaayo ku haysataa, Hiiraan, meel walbay ku haysataa, gobollada Somaaliya ku haysataa. In wuxuu ka qayb galaysaan arkaynay, muxuu ahay, diyaarad Kenya soo iibsatay, xafladaha loo sameynaya isagoo dhoola cadeyna faraxsan. Nin kastoo warar hordhaca ay leeyihiin oo aan la hubin oo aan daniga ma fiicno leeyihiin, madaxweynaha iyo Uhuru Kenyatta waxayba ka wada hadleen dadka in la dib loo celiyo, laakiin warkaas war la huba ma ahan. Xaqiiqadan ka sheego in dowlad la burburina ma ogoli, waayo haddii burburto waa ka sii xun tahay. Laakiin waxaan leeyahay Soomaaliya dhibaata haysato, shacabka dhibaata haysato, dowladdan uma jeedo, waa ka sii jeedaa. Waxaan leeyahay lacag la urursado iyo meel la tago iyo telefishon la waxeeyo iyo show la sameeyo micno ma sameyneyso. Dalka Soomaaliya iyo dadka in loo soo jeesto, dalkii nidaam loo sameeyo. Soomaaliya waa meel barwaaqo ah, la ilaaliyo heshiis dadka maaragtay ummadda in la heshiisiiyo, dhibka laga qabto, lacagahan faraha badan le oo la cunayo in la joojiyo, shacabka dadka u baahan la siiyo, Kenyana loola hadlo si dowladnimo ah oo qarannimo ah loola hadlo. Taasaa muhiim ah qaba aniga.
Waa mahadsan tahay, Xildhibaan Cabdiraxmaan. Aan ku soo laabto guddoomiyaha jaaliyadda UK ee Soomaaliyeed, Cabdi Cumar. Cabdi Cumar, maxay kula tahay sababta ee ka dambeysa in haddii qaraxa u dhaco Soomaalida la soo beegsado?
Runtii waxaan rabaa wax yar inaan ka yiraahdo qaraxii hadda aan fiirsanaynay, barnaamijka hadda aan fiirsanaynay laga soo duubay Kenya. Wuxuu ahaa runtii mid calool xumo ah oo aanan la fiiri karin. Maxaa yeelay markaad aragto qof Soomaaliyaho oo ciidan kale oo ama qof dhibaato u geysanay, waad ka danqanaysa, qof Soomaaliyana wuu ka danqanaya. Laakiin danqashadaas waxaa la rabaa inay ayna barto in aan dalkeenna iyo dadkeenna jeclaano iyo dowladeennaba inaan jeclaano. Maxaa yeelay waxaan isku raacsannahay kulligeen waxaa meeshaana dhigay maanta oo dhibaatadaasu inay dhacdo sababay inay tahay dowlad la'aan. Saas darteed marka waxaad u malaysaa inay muuqato in aanu is eedeynayno keliya ilaa hadda, ilaa 20kii sano iyo 22dii sano oon hadda soo marnay dhibaatada Soomaaliya waxa ay la degi waysay waxay ahayd is eedeyn, inaan idhaahno ninkii meesha yimaadaba aan eedeyno, kii xil aan u dhiibana aan eedeyno, kii aan doorano isagoonba 2 bilood gaarin ama 3 bilood gaarin la eedeeyo. Taasina waxay dhashay dhibaatada maanta taagan oo dadka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin. Runtii ma qaba annagu inaan maanta is eedeyno. Waxaan qabaa haddii dadka Soomaaliyeed ay kulligood intay gacmaha isqabsadaan, isu tagaan, ciddii ay doortaan ay daba istaagaan oo ay la shaqeeyaan, in wixii aan rabno iyo wanaagga aan rabno aan wada gaari lahayn. Taasna waxay runtii ay yaraynaysaa ama ay maxay ahayd aanba dhici lahaynba in qof Soomaaliyeed waddanka dibadiisa lagu dhibaateeyo. Maxaa yeelay qof kastaa waddankiisoo nabada, waxaan u malaynayaa inta hadda UK joogta badankood ma aysan joogin, waa noqon lahaayeen. Ee kuwa Kenya jooga waddankay ku noqon lahaayeen, kuwa Ethiopia jooga waddankay ku noqon lahaayeen, kuwa meel kasta maanta joogo daadsan oo ku dhibaataysan dibay u noqon lahaayeen. Waxay ka qayb qaadan lahaayeen dibdhiska waddankooda. Waad ogtahay dalka waxaan qabnaa adduunka ugu qanisan oo lagu noolaan karo. Waxaan leenahay xoolo, waxaan leenahay beero, waxaan leenahay malaay waad kala soo bixi karta badda haddaad doonto. Qofka Soomaaliga ahi waxa uu waddanka uga soo cararay waa nabadgelyo darro keliya, laakiin ugama soo cararin qofka Soomaaliga waddankiisa oo maanta meesha lagu dhibaataynaya, ugama soo cararin waddankiisa cunto la'aan iyo gaajo ugama soo cararin. Sidaa darteed marka waxaa muhiim oo runtii anigu aan rabaa inaan xoogga saaro oo ummadda Soomaaliyeed ku booriyo, is-eedeyn waxba tari mayso, isqabsi waxba tarin mayo, xil la isku eedeeyo ama la isku qabsadaa waxba tari mayo. Waan soo marnay de, kursigu waa hal oo laba ma aha. Way yar tahay kuraasta inta wax noqonaysaa, way yar tahay. Haddii marka qofkii xil waaya ama wax waaya uu yidhaahdo Oo mucaarad noqdo oo xagga istaago oo yidhaahdo maxay ahayd dowladdu ha isaga tagta meesha, waxba qaban mayso oo yidhaahdo. Runtii waxaan aaminsanahay heerka aan rabno iyo waxa aan rabno ma gaarayno. Dhibaatada hadda jirtana waxaa dhacayso mid ka sii badan, dadka waa la sii dhibaataynaya, meel kastay tagaan waa ku dhibtoonayaan. Maxaa yeelay waxaanan hagaagsanayn, waxaa la yidhi haantu guntay ka tolantaa. Haddii uusan dalkeennu hagaagsanayn oona nabadgelyo laga helin, la sugin inaan helno inaysan waddan shisheeye inta tagno aysana dhibaatayn. Markaas maamaha kaloo Soomaaliya dhehaysaa jirto, dal aadna lahayn waa dareen ku joog. Middan iyo mid ka daran way dhacaysaa, beritana way dhacaysaa, maalinta ka dambaysana way dhacaysaa, haddii aysan ummadda Soomaaliyeed intay u tabaabshaysato, gacmaha isqabsato, aysan gelin. Mid yaraan ku dari rabaa, mid yar aan ku dari rabaa oo su'aasha ay weydiisay ku saabsan oo ah qaraxa markuu dhaco Soomaalida maxaa loola beegsadaa. Waa su'aal runtii u baahan in laga jawaabo. Waxaa la mid ah su'aashaas in laga jawaabo ay tahay, dad baa maalin kasta waxay ku doodaan, dadka qaar insha Allah wayna ka dhawaaji doonaan kolley sidaan hadda filayo dad meesha fadhiye, ciidamo shisheeyaa waddanka joogo. Yaa u sababa inay joogaan ciidamada shisheeye waddanka? Dadka Soomaalidaha u sababay. Ilaa hadda intii aanu soo marnay ee dhibaatooyin aha ee isbedbedelaya, waxa keenaya oo sameynaya dadka Soomaalida ah. Cidda hadda la eedeeyo ee qaraxyay geysataa la yidhaahdo, dhalinyarada yararka ah la yidhaahdo waxbay qarxiyaan la yidhaahdo, ee maalin kastoo aanu aragno iyagoo meel maxay ahayday bam ku qarxinayo, ama maxay ahayd dowladdii ku qarxinayo, ama dadkii ku qarxinayo, ama hotel ku qarxinayo, ama maqaaxi ku qarxinayo aan aragno, waa Soomaali. Haddii aysan kuwaasu jir lahayn marka oo ay dadka Soomaaliyeed gacmaha isqabsan lahayn, cid soo dhexgeli lahayd iyo cid howlaha ay wadaan iyo danahooda iyo dowladnimadooda ka dhexgeli lahayd ma laha, cid ku tuhmi lahayd ma laha maanta inay yihiin ayaga waxa qarxinayo. Laakiin Soomaalida waxay tiraahdaa, maxay ahayday, haddii aysan midiyey, haddii aysan gabalkay kugu daabnayn ima goyseen. Waxaana loo ku marmarsiyoonayo oo dembi kasta dusha naloo ka saarayo oo wixii xunba xawaala naloo leeyahay, waa wax inagana laka arkay marka hore. Marka waa inaan inagu ka tanaasulnaa taas horta marka hore si aynaan noogu dhicin.
Aada umastahay guddoomiyaha jaaliyadda UK Cabdi Cumar. Xilli uu warbixin kasib warbixinta hadda sameynaya Fu'aad soo joognay, waxaan muuqaal ka arkayay Soomaali fara badan oo gawaari lagu gurayo, isla markaana Soomaali ay imaadaan lacag dhiibayaan la soo dejinayo. Marka maxaa loo baahan yahay tallaabo dowladda inay ka qaado arrintaas, maadaama dadka xoolo camal la gadanayo, dad da'a ayaa arkaysa oo gaari la saarayo, mid kaloo meesha maraya la saaraya? Maxaa looga baahan yahay dowladda Soomaaliyeed ee ayaga ayaa hadda xilligan dowladda ayaga ah inay wax ka qabtaan dhibaatooda Soomaalida loogu geysanayo Kenya?
Waxaad ogaataa dowladdu waa shacabka. Shacabkeeda dowladdu haddaysan helin waxba ma qaban karto. Anigu markaan aniga xil kuu dhiibto oon mas'uuliyad kuu dhiibto oon ku daba taaganahay oon kula shaqaynayo, awoodaad leedahay, waxbaad qaban kartaa. Waad aragtay dalka Soomaaliya waxa ka taagan, waad aragtay sida uu u kala qoban yahay waddanka gudihiisa, waad aragtay qaraxyada magaalada gudaheeda, Muqdisho gudaheeda ka dhacay. Wuxuu sheegaya Cabdiraxmaan waa run, magaalada gudaheeda waad aragtay qaraxyada ka dhacaya, waad aragtay qaraxii ka dhacayay maxay ahayd madaxtooyada gudaheeda waa ka dhacay. Cidda samaynaysaana waa Soomaaliya. Haddii marka shacabka Soomaaliyeed aanan lahayn isugaan dhame aan dhame
Guddoomiye, qaraxyo meelo ka mada caalamka ay ka dhacaan, London ayaa qaraxyo ka dhacaan iyo Maraykanka, Soomaalina ma xiro. Maxay kula tahay tan sababta Kenya ee Soomaalida loogu xirayo?
Aan dhameeyo. Waxaa la rabaa marka in haddii dadka Soomaaliyeed ay isku duubmaan, iyaga ay iyagu la shaqeeyaan dowladooda, dowladduna waxay yeelanaysaa power. Dowladdu waa ka hadashay, waa ta hadda ka sheekeynayseen oo baarlamaanka ka hadlay, oo waxaa ka hadlay maxay ahayd wasiiradii golay wasiirada ka hadlay, oo waxaa laga soo saaray baaq, oo waata hadda dad la qaaday oo wadankii lagu celiyey. Ciddii diyaar oo markaas oo inay noqoto dalkeeda ku noqoto rabto waa la qaaday oo diyaaray u tahay dowladdii inay wax qabato. Laakiin waa wada ognahay kulligeen dowladdu waxay qaban karto waa limited waaye. Waxa ka dhigayna waxa waaye waa positionka maanta aan joogno oo inagu aynu isgeynay waay. Haddii marka taas inaan ka baxno aan rabno oo aan ka gudubno aan rabno oon awood iyo xoog aan cid kasta miiska ugu garaacno inaan yeelno haddaan rabno, ilaa runtaas isku sheegayna yaana been isku sheegayna, haddaan rabno waa inaan kulligeen shacabkeenna inagoo isku duuban aan dowladda garab istaagnaa.
Aan u soo laabto Xildhibaan Cabdiraxmaan oo ex Xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Cali oo gacanteeda midig fadhiyo. Xildhibaan, maxay kula tahay in haddii qarax ka dhaco Islii ama Nairobi Soomaalida uun la soo beegsado?
Anigu shacabka qaladka ma saarayo, sababtoo ah dowlad ayaa wax difaacda. Waddankan waxaa ka dhacay 7/7 wax la yiraahdo iyo ma aqaan, mar labaad ayaa qarax mid ka mid ah Soomaaliya ku jirtay oo la ogyahay. Shacabka Soomaaliya halkan ku nool lama taaban.
Xuray ahaayeen magaaladaas. Dadkii qabtay ka dambeey waa la qabtay, simple like that. Dadkii waxaa leeyahay Kenya waa la xiraya, waa la iibsanayaa. Waxaan kuu sheegaya Cabdi Cumar wuu og yahay, at this moment as we talk, saacadan aan hadlayno ayaa Xamar shacabka inta lasoo qabtaa la iibsadaa, CID lagu iibsadaa, madaxtooyada lagu iibsadaa, meel waa lagu iibsadaa. Kuwii ka horreeyey dowladdii Cabdullaahi Yuusuf dadkii hore waa la ogyahay. Dad haddaad fiirsid, ma aqaan documentary laga samey la yiraahdo World Next Door la yiraahdo, ku arkaysay dad dacwoonayo oo cijada ka baxsay, cijada laga baxsaday oo lasoo iibsaday. Kuwaan hadda jooga inta lasoo ururiyaa la iibiyaa, dadka laga iibiyaa, wax jira waaye. Dhibka shacabka ma wada, shacabka waa masaakiin. Haddii uu helo dowlad difaacdo sharaftiisi iyo magaciisa uu raacayaa, laakiin dowlad shacabkeeda contra ku ah, rabto in waxaan sii socdaan, ujeeddada ay ka tahay inay ku lacagaystaan iyo waqti inuu ku dhamaado raalli ka ah, oo sidaan ognahay bilxaqiiqa Soomaaliya shacabka dhib kuma hayo. Waxaa dhib ku hayo niman la yidhahdo Shabaab, waxaa dhib ku hayo muxuu ahay niman la yidhaahdo Damajadiid iyo maaragtay group kaleento mataqaana ayagana madaxnimadii iyo mansabkii iyo lacagtii xag dhinacaas aaday. Waxaa dhib ku hayo niman walor hore u ahaa, yani people of interest, dad interest raadinaya dhib ku haya. Shacabka Soomaalida waa shacab fiican, halkan way joogaan, dhibna kuma hayaan. Waxay ku xiran tahay marka meesha ay joogaano. Waxaa la yidhahdaa annaas ibn albia, qofka bini aadamka meeshu joogo siduu u yahay ay noqonaysaa. Waddankan Somalia dhib kuma hayso, oo ayagaa isku maqan oo nin walba gurigiisa uu joogaa, dhib kama jiro, lama xirxiro, ma si gooni ma loo sameeyo, wayna ku badan yihiin. Maxaa keenay in Kenya lagu sameeyo? Maxaa keenay in lagu sameeyo? Yacni dhibka Kenya askarteeda waa iska baahan yihiin, Soomaaliya askarteeda waa baahan yihiin, way urursanayaan lacagtii, nin madax ah oo meesha ka taliya lacagti. Marka ma aha mucjiso inay yihiin dad Soomaalida dad xun ay yihiin, ma aha. Soomaalida waa shacab fiican, waa dad sharaf leh, laakiin siyaasiyiin ayaa qaribo shacabka qaribo. Niman siyaasiyiin oo dan gaara leh ayaa shacabka baabi'iyo oo dadka beelaha ku diro oo yirahda beel hebel iska celi, mataqaanaa ayagaa abuuro oo lacagti mataqaanaa ka qaato oo ku taajiro, xaaraan muxuu ahay, xaaraan kunaax iyo balaa wada noqdo oo marka dambe lacagta mataqaanaa saas ku qaato. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waa shacabka fiican oo Soomaali oo adduunka jooga, ani inu jira ma aaminsanin, laakiin meeshay joogaan ay ku xiran tahay. Arrintan Kenya markaan soo noqdane, Kenya waa jirtaa. Hadda fiiri Soomaaliya, Kenya markaa joogto Islii, niman la yiraahdo magacooda iga maqan, gurubaa jiro oo laga baqo oo laaluush la siiyo, dowladdan ay og tahay. Magacii waa iga maqan yahay, I remember, si fiican waa xasuustaa. Maya, kuwaas ka dhaaf, Kenyana ka hadlaa, Kenyan Mungiki, Mungiki, sax, Mungiki la yirahdaa, probi Mungiki la yirahdaa, waa nimanka kuwii u badan waaye. Waa dad laga baqo oo laaluushta, yani baabuurta laaluushay siisaa, ma yani dhib dadkooda lama lahayo, waa la ogyahay. Marka qaraxan inuu Soomaaliya waa dhici kartaa, inuu ahayn waa dhici kartaa, laakiin Soomaalida waa victim meel iska joogo loo ugaarsada, lacagta laga qaato. Waayo dal ma qaba, dal dowlad ma qabaano, dal waa leeyihin laakiin dowlad ma laha. Dowladda dhibaatada marka haddii dowladda noqoto dowlad fiican, dadkeeda soo dhaweyso, ka shaqeyso, wanaag ka shaqeyso, waxaan aaminsanahay Soomaalida dadka fiican lama helayo oo shacabka laga helayo lama helayo.
Aad umahadsantaha. Waxaan jecelahay inaan soo qabto daawadayaasha mid kamid oo qadka ku jiro. Halo, assalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal, soo dhawow.
Haa, waa ku dhowahay. Magacayga waa Mukhtaar Xasan.
Haye Mukhtaar, maxaa ra'yi wadaa?
Waa si fiican ku maqlaa, laakiin codkaa yara u gaan walaal.
Haye, kor hadal walaal, waa ku maqlaa. Haye, soo dhawow barnaamijka Dooda Royal.
Waan ku dhowahay walaal, magacayga waa Mukhtaar Xasan oo kaala soo hadlaya dalka Norway.
Haye Mukhtaar oo Norway joog, soo dhawow. Haye Mukhtaar.
Walaal, marka hore horta waan salaamaya martida iyo adiga waan ku salaamaya iyo shaqaalaha Royal TV.
Waa mahadsan tahay.
Marka aad baa ugu xumaa walaale dhacdooyinka Kenya oo shacabka Soomaaliyeed lagu dhibaateynayo. Marka waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed dhibaatadaas waxay ugu bixi karaan oo keliya inay taageeraan dowladooda Soomaaliyeed federaalka, inay ka baxaan yacni goboleysiga iyo waxyaabaha yacni micnaha aan lahayn. 20 sano aan ku jirnay dagaal iyo goboleysi iyo waxaan micno lahayn aan isku laanaynay. Marka dadka Soomaaliyeed inay tactuhu noqdaan maanta wadamada deriska ah, yani Kenya, Ethiopia iyo ku rafaadaan, qurbihii ku rafaadaan, waxa u sababa yani gacantooda ay ku keensadeen.
Aada umahadsan tahay Mukhtaar oo nalaga soo xiriirayay dalka Norway. Waxaan jecelahay inaan siiyo markaan doodan u wareejiyo Cabdullaahi Cali Hiirad oo kamid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool UK ah, isla markaana ah kusimaha guddoomiyaha golaha qaranka. Cabdullahi Cali Hiirad, aada umahadsan tahay, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waa idin salaamayaa dhammaan meel iyo waa aad joogtaanba. Waxaan jeclahay inaan maaragtay barnaamijka Dooda Royal marka ugu horeysa aan ku falanqeeyo ama aan aragtidayda ku dhiibto. Horta dhibaataa jirta oo dabcan dhibaataa dhacday, waxyaabo fara badan oo khaldanuna waa jiraan oo u baahan dee horta in la saxo. Arrinta Kenya waxna waa waxaynu inagu leenahay ka shacbi ahaan iyo ka dowlad ahaan, waxna waa wax ina ku soo siyaaday. Waxaan qabaa tan aan inaga xaggeena ah waa issue horta noo yaalla oo u baahan inaan si daacadnimo ku jirto uga hadalno oo si daacadnimo ku jirto runtana aanu ka sheegno. Tan Kenya waxay geysatay xadgudub ay ku xadgudubtay xuquuqdii asaasiga ahayd ee aadamiga, waxay ku xadgudubtay xuquuqdii asaasiga ahayd ee ay lahaayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Kenya u dhashay, waxay ku xadgudbeen xuquuqihii bulshadaasu iyo ay ku lahayd inay waddanka haddii ay ka ganacsanayaan iyo haddii wax kale ka qabsanayaanba oo idil. Waana mid u baahan inaynu ka jawaabno oo aynu uga jawaabno awoodda ugu sarreysa ee ummadda Soomaaliyeed ay ever weligeed wax uga jawaabtay. Waa inaan dhinaca sharciga la tiigsanaa, waa inaan wax walba oo la samayn karo arrintaa ka samaynaa, waana waajib ina hor yaalla. Isqabqabsigeenna iyo isdoodaheenna ina dhex yaalla oo gaarka inoo ahay marxaladay leeyihiin. Marxaladaha ay leeyihiin waxa weeye, midna waa marxalad urgent ah, midna waa marxalad u baahan in wax laga taabto. Tan urgentiga waxaana ku waajiba ka dowlad ahaan, ka maamul ahaan, ka shacbi ahaan inaynu horta jawaabta noogu habboon aanu ka bixino, waanunu ka bixinayna hadduu Allah awoodda la raalli ka noqdo. Tan dowladda haddaan soo noqdo, xuquuq lagu leeyahay dowladda ayaa jirta, iyadana waajibaad ay shacbigeeda ku leedahay ayaa jira. Dowladdu not inaynu music u garaacno, entertainment u sameyno oo diyaaradaha ay raacraacayaan iyo hoteelada la degayo iyo simply. London bay laba goor noogu yimaadeen, hotel bay degeen, waxay wataan 50 qof. Kuma xisaabtamayaan war dowladda tabar daran baa tihiin, 50-ka qof ee hoteelada caalamka aad dejinaysaan, caalamka aad martida u tihiin laftigoodu wadin eegaya. Wadamada kale inta ka socotaa kama socoto. Waxaad arkaysaa kuwa xitaa London degan oo guryahooda seexan karay inaanay seexanaynin, ay hoteeladii maaragtay oo ay waddankan ka dhacday in laga hadlo la yidhahdo taxpayerskii baad Soomaaliya hoteelo qaaliya ku dejiseen. Horta waxaa maqan dad tayo qarannimo leh, vision qarannimo leh, himiladii qarannimo iyo fahamkiina uu ku jiro. Ha layska raaco, ha layska taageero, ha loo sacbiyo. Union of Islamic Courts baa yimi, they were there for just 6 months, 6 bilood bay joogeen. Lama odhan hala taageero iyo ma la taageeraa, lagama tashanina. Everyone wuxuu sameeyey individual decision, wuu tegi, wuxuu geeyey contributionkii, wuxuu geeyey tayadii, wuxuu geeyey taageeradii. Biyo fatahamaadii baa laga qayb qaatay oo ilaa Shabeellooyinka iyo meel walba la tegey, Gedo ilaa iyo halkaas waxaa loo tegey in abaarihii laga qayb qaato. Ardaydii magaalada Muqdisho wax baranaysay baa mid walba kiish kiilo bariisa iyo wuxuu awooday keenay. Waa qofka inuu himiladii la yimaadaa.
Waxaan rabaa inaan u gudbo Ducaale Yuusuf oo kamid ah martida caawa barnaamijka. Fadlan, waan kusoo laabanaya Cabdullaahi.
Okay.
Ducaale, kusoo dhawow. Aragtidaada dhibaatooyinka Kenya raafka Soomaalida loogu geysanayo degmada Kamukunji ee xaafadda Islii, magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haye, aragtidaada.
Aniga aragtideedu waxaa weeye, what is the solution? Inaan wax kalaba ka hadalno ma jiraan. Solutionka muxuu yahay? See dhibkaan looga baxa? Arrimahan kale Soomaaliya khuseeya waxaan jeclaan lahaa habeen kale inaan ka hadalno, laakiin inaan focus ka saarno gabadhan walaasheena hadda horteena taalla, saddex nin ama afar nin ay jiidayaan sidii mate, inaan taa ka hadalno si dadkan u badbaadaan, si markay dalkii ku noqdaan siday meel u helaan, sidee xoolihii laga dhoofiyey, ilaan waddanku dadku 23 sano meesha jooga ama 22 sano, baac mushtari bay galeen, dhaqaalay meesha ku haystaan dadkan. Maxay dowladda Soomaaliya ka qaban kartaa arrintaa ayada inaynu aad iyo aad uga hadalno? Muxuu shacabka Soomaaliyeed maanta ka qaban karaa? Shacabka Soomaaliyeed wuxuu ka qaban karaa inuu walaalaha u gurmado, ama kuwa dalka jooga ha noqdeen ama kuwa dibadda jooga ha noqdeen, inay dadka u gurmadaan ay tusaan kalgacal iyo walaalnimo, ayna ku mashquulin annaga waxa dhexdeenna markhaas inaynu isaga nimaadno. Waxaa muhiim runtii ah oo muhiim aad u ah In aynu istusno kalgacaltooyo, inaynu istusno wadajir, inaynu istusno in dhibaatadan dadkaa meesha ku haysaa ay kulligeenna khusayso. Ama gabadhan hadda horteena lagu jiiday ha noqdo, ama kuwa meelaha lagu xiray 4000. Haddii dowladdan Ingiriiska 4000 iska dhaafay, hal nin oo iyada ka mida maanta lagu xiri lahaa Baashi, dowladaha Ingiriisku way ka cilaayeen, air forcega Ingiriisku way ka cilaayeenoo waxaad arki lahayd inay Nairobi duqeynayeen. Laakiin inagu unbaa isku mashquulan oo ka hadlayna anagii dhexdeena. Marka dadkana daawanaya waxaan jeclaan lahaa inay focus ka saaraan in aynu mid noqono, hal cod wada yeelano oo criticismka dhexdeena aan iska dayno. Soomaalida waxaa maanta lagu bartay inay iyagu iscriticize gareeyaan oo always ninba ninka kale wax ka sheegaan. Waxaan jeclaan lahaa in focuska aan saarno dhibkan. Adduunka solution bay keenaan nimankaas siyahanay leeyihiin. Cudur markuu qofka ku dhaco, lab baa la geynaya, waa laga fekeraya, deedna cudurka wax dila la sameynaya. Ilaa ay hadda Soomaalidu 23 sano dagaal bay ku jirtaa. Waxay isfahmi lahayd intay sideenan haddaan isu horfadhin oo kale in meel laysa soo fadhiisto iyadoon la iscriticize garaynin, nin walba dhibaatada u geysto halkaa uu soo dhigo. War walaalayaal, sida Rwanda ay samaysa aanu iscafino saan kaga tagno. Haddii kale Soomaalidu habeen walba halkaa lasoo fadhiisanayo, lagama hadlayo solution, lagama hadlayo dhibaatadan sidee looga baxa. Waxaa weeye dadkaan inay meesha ka guuraan oo dalkooda noqdaan. That's the first things. Laakiin dadka maal baa meesha ka yaalla, maal baa meesha ka yaalla. 23 sano waxaad dhisaysay oo 10 dabaq ama 15 daqiiqa dayuurad haddii lagaa saaro oo Soomaaliya geey, waa dulmi weeye. Inaan dulmigaa keliya ma inaan dowladda ku hadlayno, waa inaan kulligeen meel uga soo horjeesano. Aniga kolley waxaan ballan qaadaya, Ducaale ahaan waxaan ballan qaadaya wasiirka arrimaha dibadda, waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha waddankan Ingiriiska, inaanu wiigan gudihiisa aanu gaarsiino warqad aanu ku cambaaraynayno sida ay dowladda Kenya ula dhaqdatay. Adduunkan waxaan u sheegaynaa dowladda Kenya in adduunku maanta uu daawanayo waxyaalaha aan dadka Soomaalida dhaqankaan ma lahayn, ma aanan lahayn. 23 sano kahor waxaan dowlad baynu lahayn, dad qaranaynu ahayn, dad dadka soo dhaweeyaynu ahayn. Weligeedna kama ay dhacin dad Soomaali inay sidaa maanta ay Kenya noola dhaqmayso in dadka Soomaalida maanta noola dhaqmo. Marka dadka Soomaalida waxaan ku boorin lahaa in ay kulligood ay isu soo baxaan oo isu yimaadaan oo arrintaanan si wada jira uga tagno.
Aada u mahadsan tahay Ducaale Yuusuf oo ka mid ah activist ama shaksi u dhaqdhaqaaqa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool ee UK. Waxaan jecelahay inaan markaan soo qabto khadka telefonka. Hallo, assalaamu calaykum. Hallo, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal. Magacaadii, halka aad joogtid?
Waxaan joogaa London baan joogaa, magacayguna waa Axmed Baliis. Waxaan kaa codsanayaa inaan hadalkayga wax yar kaa bogto oo ad ii kaadiso. Waxa weeyaan, horta aad iyo aad baan uga xumahay dhibaatada hadda maanta Soomaaliya haysa. Haysa dadka Kenya lagu talxiilayo, dhibka lagu hayo. Laakiin dhibka Kenya ma ahan mid ugub oo maanta noo cusub ma ahan. Aniga hadda kula hadlahaya 1989 baa laiga soo talxiilay, anoo hantina kule, hantina ku haysta waddanka, iyaguna dawlad xoog lou lahaa markaas oo dawlad xoog lahaa ka jirtay. Anoo sukaamo iyo hanti ku haystaan inta laba laiga soo jebeeyey baa waxaa laigu soo tuuray Libooya, anoo maaragtay aan shilina ka wadan, marana ka wadan. Waxa weeyaan marka waxa kani waa wax soo joogto ahaa oo weligeedba jiray. Nimankiiaas oo anan waagaasna argagixisay waddanka laga aqoon, qaxootina laga aqoon, wax laga yiqiinana la arag baa nimankaas intay dadka qaataan bay waxay ku caamaali jireen inay dadka dhacaan oo hantidooda ku furtaan oo halkaa ku geystaan. Marka maanta yoo dee aad u ilka beeshay oo aadan maanta ciidanna u haysan, dadna aadan u haysan, nafna aadan u haysan, dee wax alla waxay doonaan bay samaynayaan. Laakiin waxaa kasii daran midaas oo lasii yaab leh, qofkii iga cararay aniga anoo xabad la daba jooga iga cararay oo gurigiisa ku hoyan waayey oo degaankiisa joogi waayey oo aniga iga cararay oo halkaas naf bilay, inaan maanta u ooyo anaa dili lahaaye maxaa Kenya u dilaysaa inaan idhaahno baaba edab darro ah, iyada ruuxeedaaba edab darro ah. Dadka meesha farfadhiyo o dhan oo hadda meeshaa fadhiya kulligood nin Soomaalinimo u fadhiya lama arko, nin wadaniyad u fadhiya lama arko. Waxa ay sheegayaan oo meesha la farfadhiyaan baa waxay kasii xun tahay wax walba.
Aada umahadsan tahay. Waa ka xumahay mawduuca barnaamijka waa ka baxday. Aada umahadsan tahay waktigaada. Waxaan jecelahay inaan markaan siiyo guddoomiyaha haweenka qaranka ee haweenka Soomaaliyeed ee UK, Nadiif Aye. Kusoo dhawow Nadiif Cali. Sidee baa u aragtaa dhibaatooyinka Soomaalida loo geysanayo Kenya?
Asalaamu calaykum. Horta marka ugu horeysa Ilaah ayaa mahadale, marka labaad waxaa mahadda iskale TV-ga Royal 24 iyo Maxamed Daaci oo caawina wareysanaya arintan dhibaatada Kenya ee ka taagan. Horta midda maanta taalo waxay tahay dhibaatadan loo geysanayo ummadda Soomaaliyeed waa mid annagabana haysata annagoo maanta joogna UK. Tan labaad, maadaama ay dalka Kenya ay tahay dal oo dadka Soomaaliyeed ay deegaan ahaan xataa iska leeyihiin oo NFD qeyb la yidhaahdo anagu aan leenahay, Xaq uma laha Kenya inay Soomaalida xasuuqdo, sababtoo ah Soomaalida kii qaxootiga ah ee Soomaaliya ka soo qaxay iyo kii Soomaaliga ahaa ee deganayay dalka Kenya ee NFD ah inay isku mid ka dhigto labadoodii, ay micnihii ay ka bixiso, ay wax aan xaq ahayn ay kula xisaabtanto qarax la geystay oo qaraxina aan dad loo haysanin oo Soomaali aysan ahayn oo qof kaleenta aan loo hubin oo inuu Kenyaati yahay xataa aan la ogeyn, in dadka Soomaaliyeed lagu cabiriyo oo lagu rafaadiyo oo haweenkii iyo caruurtii iyo dadkii waaweynaa dhibaato weyn loo geysto. Horta aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana aad iyo aad ayay u dadaashay, waa u jeednay, madaxweynaheenu waa ka hadlayey, wasiirka arrimaha gudaha waa ka hadlayey. Haddana waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in madaxweynaheynu iyo dowladeynuba ay dadaal weyn ugu jirto sidii ummadda Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ah Kenya dalkooda dib loogu soo celin lahay. Haddana aan aragnay bilowgii oo safiirka dalka Kenya Maxamed Cali Americo oo jaa soo daadgureeyey ummaddii Soomaaliyeed ee 81-dii qof ahayd ee diyaarka u ahayd inay dalkooda ku soo laabtaan. Marka maanta waxaan aad ugu xumahay, horta dowladeynu way dadaashay, dowladdana in micnihii lugaha lagu dhiga ma fiicno. Dowladdu waa dowlad hadda samaysmatay oo 2 sano aan weli gaarin. Dowladduna dal burburay oo 23 sano dhibaato ku jiray ayay maanta ay mas'uul ka tahay. Dowladdu in la yiraahdo mee wax walba qabato, dowladdu waxay u baahan tahay waa shacabka, shacabkuna waa annagii. Maanta kuweynaan inta fadhina waa in aan sameyno sida aan dadkeenni u samata bixilayn. Haddaan maanta dhaqaale u haynin, at least aan u hayna af aan ku taageerno human right-ka, aan micnihii u sheegno dhibaatada ay dadkeena loo geysanayo. Ma ahan dowladeynu wax walba ma qaban karta maanta, waa in la caawiyo dowladda. Marka aad ayaa u mahadsantihiin, waa isku soo laaban doonaa.
Aad amaastay guddoomiyaha jaaliyadda haweenka UK ee Nadiifo Cali. Waxaan jecelahay inaan markaa u gudbo qaybaha teleefanada. Halo, assalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Assalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo barnaamijka Dooda Royal, adigoo ku bilaabay magacaada. Caawa waxaan ka hadlaynaa dhibaatooyinka Soomaalida ama raafka lagu geysanayo dalka Kenya.
Anigo waxaan ku noolaa waddanka Denmark, waxaa la dhahaa Cali Aadan. Anigo dhibaatada dadka Kenya ku haysato Soomaalida dhan waa dadka qurbaha iyo kuwa gudaha ka imaanaya, labadaba way ku haysataa dhibaatada. Dhibaatadan waxaa ugu wacan Soomaalida, dadku waxay jecel yihiin Soomaalidu magaalooyinka waaweyn ayay aada u degaan. Marka magaaladooda weyneed oo caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa waxaa ka jiro maamul xumo aada u xun, dowladdii oo iska laciif ah. Marka waxaan dadku Soomaaliyeed ay ku nabadgeli lahayd marka maamul aada u wanaagsan loo sameeyo magaalada Xamar. Sidaas markaas kabacdina ummadda annaga iyo xataa dadkeena dibadaha jooga ayaan ku noqon lahayn oo caruurteena iyo wax dhala noqon lahayn. Oo hadda dad badan baa oo wadamada Yurub ayaa Kenya xataa ku nool, caruurta saas baa loo qafaalaa oo loo garaacaa. Caruur oo ku dhashay wadamada Yurubta oo nabadda iyo wanaag arka ayaan la cararnaa, meesha geynaa. Waxay arkaan naxariis darada u taalo meesha oo Soomaalida la garaacayo, ayaga xataa oo lagu darayo, xataa ma la ixtiraamayo inay dhalashooyin kale iyo wadamo kale ay wataan. Marka dhibaatadani waxa ugu wacan anigu aan isleeyahay magaalada Xamar, magaaladaas
Aada umahadsan tahay fikirkaada, waan soo dhaweynayaa. Waxaan jecelahay inaan markaan janis aan siiyo Safiya Cabdiraxmaan Xaaji oo kamid ah dadka caawana la fadhiya, isla markaana kamid ah hooyooyin ku nool UK. Haye Safiya, soo dhawow, see aragtaa dhibaatada Kenya Soomaalida lagu geysanayo?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u arkaa dhibaatada Kenya maanta taagan, waxaa horta ani kurba igu hayso oo aan aada uga xumaada ama uga walwalaya ama aan isleeyahay maanta hooyooyinkii iyo caruurtii iyo dhalinyaradii ku noolaa oo ku koray oo meesha ku barbaaray aan meesha maanta lagu baabi'iyo, islaamankii ku dhalaayo xerooyinkii ama xabisyadii ku dhex dhalaayo oo maanta gargaar aan haysan, maantana meeshii uga noqon lahayn wadankoodiina aan loo diyaarinin in loo gargaaro dumarka oo yacni uurka leh, caruurta, sida ugu dhaqsida badan inay ka saaraan. Anu taasaan dhib u arkaa, inkastoo aan hooyo Soomaaliyeed ahay, caruurna aan leeyahay, dadka Kenya joogana yacni wadankooda 20 sano oo kaamil ay ka maqnaayeen, wadankooda aan maanta waxba ka garanayn, maantana Kenya nooga noqdo wadankii, guryihiina aada, maanta meel ay aadaaneen ayna haysan.
Aad umahadsan tahay Safiya Cabdiraxmaan Xaaji. Waxaan jecelahay inaan kusoo laabto ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Cali oo dhinacayga midig fadhiyo.
Xildhibaani, waa dhegeysanaysaa dadweynaha aragtiyo kala duwan ayay muujinayaan. Maxay kula tahay in Soomaalida cashar ay u noqon karto dhibaatada ee dalalka caalamka loogu geysanayo?
Bilxaqiiqa Soomaalida inta badan waa dad aaminsan ama ku shaqeeyo caatifad marlabood ah oo markiiba intay la boodaan ay haddana meesha ugu tagayaan. Anuma qabo in la abuuro cadaawad Soomaaliya, shacabka Soomaaliya Soomaaliyeed iyo shacabka Kenya cadaawad in la abuuro ma qabo. In labada dowladood cadaawad loo abuuro ma qabo. Dadka isku ur ma ahan Soomaalidii oo kala ur duwan yihiin oo beele iyo waxaasay mataqaana kala haysto iyo dad siyaasiyiina kala haysto. Ani waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Kenya iyo meelaha kaleba inay isku xirnaadaan, kadibna ay la shaqeeyaan dowladda ay waddankeeda joogaan sida Kenya, ay la shaqeeyaan xildhibaanadeeda, maamulkeeda ay la shaqeeyaan. Wixii xun oo ayaga kamid ah iyo ayaga waxaan kamid ahna ku dhex jiro inay maaragta dowladda maarata u sheegaan oo ay kala wax kala qabtaan oo yidhaahdaan dhibkaasna dadkan dhibkaas ay nagu hayaan, nabadna ay ku joogaan, waayo meel ay ku noqdaan ma lahan. Dhalinyaradii jaamacadaha ka baxay ama dugsi sare ka baxay ayaa waddanka cararayo Soomaaliya oo hadda badaha ku dhamaanaya, dowla socotiin Libya iyo Yeman ku dhamaanaya, waa ogtihiin, iyo Boosaasi markay ka baxaan iyo meelahaas oo dhan oo ay noqonayaan muxuu ahay dad badda ku dhamaado. Meel ay u noqdaan dadkan hadda laga tarxiilaya ama haddii Kenya joogto la yiraahdo ha ku noqdaan dalkii, meel ay ku noqdaan ma haystaano, garantiya dowladeed ma haystaano, garantiya amaan ma haystaano. Waxaan leeyahay marka waxaan seeflaboodka ah oo caadifada ah, yes, waa xanuunsanaynaa gabar Soomaaliyeed dhulka lagu jiida markaa aragtid, canug yar oo baabuur lagu turay markaa aragtid, askari aan ka naxayn markaa aragtid, askari og in dowlad ka dambeyso iyo wax ka dambeeya cid uga baqa aysan jirin aad aragtid, waad xanuunsanaysaa. Soomaaliya tahay, waa qof dad muslim ah oo kugu dhiig ah walaal, waa xanuunsanaysaa. Laakiin caatifad iyo seeflaboodnimo waa laga fiican yahay. Waxaan qabaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Kenya inay ammaankooda ay ilaaliyaan, la shaqeeyaan dowladda Kenya iyo mataqaana ammaankeeda la shaqeeyaan, xumaanta ay iska ilaaliyaan, soomaalinimadooda ay, waayo 20 sano ka hor lacagta ay kuleeyihiin kuma leheen, muxuu ahay dalkaas kuma leheen, lacag ay samaysteen ayagaa maanta maaragtay dhaqaalaha ayagaa ugu badan marka la yiraahdo meeshaas dadka ajaanibta joogo. Waxaan qabaa markaa wanaagaas ha ka shaqeyn, laakiin hadda ha lagu cararo dalka, ha laga baxa oo ha lagu noqdo Soomaaliya, ani fikradaas ma qabo. Soomaaliya oo wanaagsan oo nidaam leh oo dowlad garantiya jirto, ammaan jiro ayaa wanaagsan ugu noqda, laakiin iska bax Kenya guri ugu soo gashiyo, baasboor i weydiisay ama dishiyo feer ugu dhufatay, ana ma qabo. Waxaan qabaa caadifad waa laga fiican yahay. Qaabkaas aan soo jeediyay ayaan qabaa inay ku dhaqanto Soomaalida meesha joogto.
Aada u mahadsan tahay ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Cali. Waxaan jecelahay inaan su-aal taa lamida weydiiyo guddoomiyaha jaaliyadda UK Cabdi Cumar. Soomaali fara badan ayaa ku nool Kenya oo ganacsiyo qaarna ay codeeyaan. Marka sidee bay ku dhici kartaa hantidii ay lahaayeen iyo ganacsiyadooda in laga raro? Dadkan waa wada Soomaali, wax lagu kala saaray lama jiro. Ilaa iyo hadda ma jirto cidda caddaysa inay qarax Soomaalida geysteen. Haye, taas ka jawaab.
Horta waa run hadda saan u sheegnay oo dadka badan ay ka dhawaajiyeen, markii ugu horreysay maaha oo dad Soomaaliya la dhibaateeyo oo meel ka baxsan Soomaaliya lagu dhibaateeyo oo dad kale ay dhibaateeyaan. Soomaaliya waan ognahay, ayadaa isdisho, ayadaa is dhibaateyso, ayadaa isqaxiso, ayadaa meesha iskeentay. Laakiin hadda markii ugu horreysay haddana ma aha meel maxay ahayd dhibaatooyin gaara. Haddaan tusaale usoo qaato hadda markaan ka hadlay South Africa oo kale, marka hadda dhibaatooyinku ka dhaceen, runtii dad badan oo Soomaaliya oo meesha joogay waxay door bideen inay dalkooda u laabtaan. Waad ogee dowladdu waxay u geysay diyaarado, waa lasoo qaaday, wadankoodii dib loogu celiyey, baasboorraa loo sameeyey, wadankoodii dib ugu noqdeen. Xitaa markii ay dhaqaaqaas yarkaa la sameeyey, waxay sameysay dowladdii South Africa inay cooperation la sameyso oo xaaladii Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya ay dib u eegto. Markay aragtay dadkii inay ka baxayeen, horta kow dadka Soomaaliya waa qabaan in wadankooda dib ugu laabtaan, in la arko inay dowlad leeyihiin, dad leeyihiin iyo dowlad ay leeyihiin iyo dal leeyihiin ay ku noqdaan inay leeyihiin. Markii la arko inay dal leeyihiin ay u noqdaan, ee dee maxay ahayd dalka Soomaaliyeed waa sida hadda loo sheegayo oo waa dad runtii innaga unbaa isku maqan oo islaynayno isbaabi'inayna mooge, waa dad caqli badan, waa dad meeshay tagaan wax badan kusoo kordhiyo, hadday ahaan lahayd horumarka, hadday ahaan lahayd ganacsiga, hadday ahaan lahayd siyaasadda xitaa laftirkeeda, waa dad dhaqdhaqaaq weyn kusoo kordhiyo meel kastoy tagaan. Taas darteed marka waxaan aaminsanahay cid kasta oo dadka Soomaaliyeed la joogaan runtii inay baahi u qabto. Waxaa la sheegaa wadamo badan oo Africa ka mid ah oo aada u badan in Soomaalidu markii ay tageen ay degaano ka samaysteen, ay guryo ka samaysteen oo ganacsi ka samaysteen, in isbedel badan Oo runtii ku yimid hadda Kenya waxaa Kenya
Guddoomiye, waa mahadsantahay. Waxaa laga yaabaa in Soomaali fara badan oo 23 sano ku noolaay haddii laga dejiyey magaalada Muqdisho garoonka Aadan Cadde meelay aadaan aqaanin dhibaato, markaas maxaa la kulmi kartaa qofkaas?
Kenya hadda maxay yihiin dadka ku nool oo Soomaaliyeed oo muddada ku noolaa ganacsi badan oo aada u ballaaran ay ka sameeyeen. Ganacsigaasi wuxuu runtii saameyn ku yeeshay in dadkii waddanka deganaa laftirkoodu ay dadaalaan oo samaystaan ganacsi kaa la mid. Anigu waxaan shakhsiyan ku arkay magaalada maxay ahayd waddanka Thailand ayaan waxaan ku arkay wiil dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo ganacsada ah oo Kenya iyo Talya iyo Thailand ka ganacsado dhexdooda. Runtii wiilka Soomaaliga markaan la sheekaystay, markuu waddanka Kenya imaanaya wuxuu haystay lacag aad u yar. Markii aan la hadlayeyna wuxuu dhaqaalihiisu gaarsiisnaa ilaa $1 million ayuu ku dhowaa markaas ayuu sameeyey muddo. Wuxuuna ii sheegay inuu joogay oo ganacsigaas uu waday muddo 5 sannadood gudaheed inuu ganacsigaa ku sameeyey. Sidaa darteed marka dadka Soomaalida waa dad runtii talent ah markii ay xagga ganacsiga noqoto. Waana ognahay dee Islii iyo waxay ku leeyihiin iyo dabaqyada ay ku leeyihiin iyo guryaha weynay ka sameeyeen iyo ganacsiga ay ka sameeyeen, waa run. Laakiin waxaad ogaataa, sidaan horey u sheegayba, dalaadna lahayn waa dareen ku joog. Wax dhici doona berito ma taqaanid waana
Guddoomiye Cabdi Cumar, ma laga yaabaa ciidamada amniga ee weerar ku soo qaadaya xaafadda Islii inay doonayaan hantida amba ganacsigaas inay boobaan?
of course, waa sax, way dhici kartaa, because maxaa yeelay anigu horta Kenya weli ma tegin oo dee waddanka Kenya ma aanan tegin, laakiin waxaa laga sheegaa waddanka Kenya in ciidamadu aysan dowladda aysan runtii aad uga maxay ahayd ugu xirnayn oo dadka ay ku sameeyaan waxyaabo iyagoo baado ama iyagoo dhaqan xumeeyo. Waa la sheegaa. Waxaa la ogyahay in musuq maasuq hoose oo maxay ahayd uu ka jiro oo dadka dhibaatooyin loogu geysto inuu jiro. Waxaasoo dhan waa la sheegaa, wax runtii dadka dhan inta badan ay wada ogyihiin. Taasi marka waa suuragal oo dee dadka Soomaaliyada waa dadka hadda ugu ganacsiga fiicanna waddanka ayay ku jiraan oo horumarka waddanka dhaqaalaha soo geliya ku jiraan. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii maanta dabaqyada iyo saraha iyo ganacsiga uu yaalo Kenya ay Soomaaliya ugu lahaayeen, qofkaasi walwalka uu halkan ka qabo ee tirada badanna ma uusan qabeen. Haddii qofkan Soomaaliga ee ganacsigaas kulugu oo ka baxana, dee waxay noqonaysaa in waddanka Kenya uu yidhaahdo dadka Soomaaliya dib ha noogu soo noqdaan, waxaan u baahanahay ganacsigoodii.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan markaan soo qabto mid ka mid a daawadayaasha barnaamijka daawanaya. Hallo, assalaamu calaykum. Hallo,
Halo.
assalaamu calaykum walaalo, ku soo dhawo barnaamijka Dooda Royal. Waxaan kaga hadlaynaa dhibaatooyinka Soomaalida ku haysta Kenya.
Waa horta waa mahadsantihiin adiga iyo kuwa anigoo magacayga ah. Halo.
Ha walaal, magacaad ii sheeg, waa ku maqalnaa si wanaagsan.
Abuu, magacayga waa Jiije Caynte. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka kula fadhiya.
Waa mahadsan tahay.
Ayaan salaan u soo dirayaa adigi barnaamijka wada iyo Royal aan uga mahad celinayaa.
Haye. Haye. Mid waa mahadsan tahay.
Runtii waa wax xanuun ah, waa wax xanuun ah, waa wax xanuun ah ina haaya Soomaaliya oo dhan maanta meeshay wada joogtaba xanuun danqasho ah haya. Waxaana waa wax laga samato bixin doono hadday Soomaali isku duubato. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa dadka dhibaatada ku dhacda inuu Ilaahay samato bixiyo. Runtii dowladdana dadaal way sameysay, haddana ma muuqato dowladda Kenya inay u bareerto dhibaataday Soomaalida ku hayso inay ka dhaafto. Marka waa wax loo wada joogo, kolley wakti unbay qaadanaysaa. Waxaan salaamayaa wiilasha kula fadhiya, siyaasiyiintan salaamayaa, gabdhaha kula fadhiya,
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
guddoomiyaha haweenka UK.
Taa mid la mid ah ayaa hawada kuu soo marinaya. Waxaan jecelahay inaan u soo laabto ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Cali. Xildhibaan oo Soomaalidii farabadneed ee ku nooleed ee Kenya dhibaato ayaa haysato, maxay kula tahay xalka Soomaalida Kenya inuu ku jiro?
Xalka Soomaalida Kenya inuu ku jiro dalkii inuu dego, ammaan iyo maaragtay nabadgelyo in laga sameeyo dalka, in la wada hadlo, in marka ammaan la helo. Waxaa la yidhaahdaa rag gogoshiisa waa nabad. Haddii meel ay nabad jirinna ma garan karo si ay wax ugu shaqeynayaan. Nabaddana waxay ku timaadaa cadaalad iyo sinaan. Haddii ay ummadda arkaan cadaalad iyo sinaan, nabad way imaaneysaa. Haddii la wada hadlo, nabad waa imaaneysaa. Laakiin waxay ku jirtaa Soomaaliya oo nabad noqota oo hesho dowlad daacad ah Oo lilaahi ah oo wadaniyiin ah oo wadanko dalkooda iyo dadkooda u damqanayo, dhegeysanayo ummadda Soomaaliyed waxay u sheegayaan, qaladkooda u sheegayo, xumaan aan u arkin. Maanta waxaa la casilay oo waddanka Ingiriis laga casilay wasiirad lacag yar oo aan micna lahayn aa la yidhi cadsad qaadatay, bye bye. Yani waa dowladdii yani Yurub waa civilization meeshu ka bilawda halkan waaye. Waa la socdaa intuu la egtahay dowladda ogtiin. Ninka Soomaalina uu kufaanaa maalmahaas uu joogo uu lacagtaas helay iyo ninka mas'uulka laga dhigo wuu kufaanaa. Mar dambe faqri baa ka baxay uu kuleeyahay lacag badanaan helay, kanaan helay. Ma ogo dadkii kibirka badnaa ee lacagta badnaa ee dowladihii hore na soo maray joogi jiray inay maanta qaxooti halkan ku yihiin, ma oga, way ilowsan yihiin. Lacagaha xaaraanta kugu soo galo ma kugu daahayaan. Waxaan leeyahay markaa lacagaha la qaadanayo ha la geliyo shacabka, ha la geliyo dalka, ha la geliyo programyo, ha la geliyo. Waxaan kuu sheegayaa nin kastoo lacag qaatay waa la ogyahay. Shalay markuu wasiir ahaa ama guddoomiye ahaa ama wax ahaa ka hor wuxuu ah waa la ogyahay, haddana waa la ogyahay, lacagtu hays waa la ogyahay. Waxaas o dhan waa xaaraan, Ilahay raalli kama ahan. Waa ognahay dad badan oo mas'uuliyiin sarsare ah ayaa shareholders ka ah, muxuu ahay, shirkado aan naqaano oo aan liiskooda haynaa, laga yaaba in mar gudbino kale u gudbino. Lacagtan la qaadanayo iyo xoolahan la dhacayo iyo madaxnimadan lagu faanayo hala joojiyo, dalka ha loo soo jeesto, wadaniyiin SOL kala loo baahan yahay. Marka ay taas timaado wadanka nabadaa ka imaan doonto, Somalia Somalia noqon doontaa. Shacabka Soomaaliyed marka waa la qadarin doonaa, waayo marka ay dowlad weyn jirtay shacabka waa la qadarin jiray. Hadda waxa loo baabi waa dowlad la'aan. Dowladdan Ilahay waxaan ka rajaynayaa inay noqoto lafteeda isa saxdo oo dowlad fiican noqoto, ama qolo bedesho oo kheyr wadato Ilahay maaragta keeno qaab un ma aragti. Ilaahay xaggiisa lagama quusto, laakiin nabad ayaa loo baahan yahay, nabadaa loo baahan yahay, nabadaa loo baahan, nabadaa loo baahan yahay. Kadib ayaa la samayn karaa noqosho iyo, laakiin meel aan nabad ahayn qofku noqonayana waa khasaaro, qof aadayna ma lahan, cid u socotana ma lahan.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay su'aal taalamid inaan weydiiyo guddoomiyaha jaaliyadda UK, Cabdi Cumar. Soomaali fara badan ayaa dhibaata halkaas ku haystaa. Maxay kula tahay xalka Soomaalida ee dalka Kenya inuu ku jiro?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xalka Soomaaliya o dhan horta wuxuu ku jiraa Soomaaliya oo midowdo oo gacnaha isqabsato oo hal mid noqoto. Oo kow, qodobka koowaad oo Soomaali dilay oo baabi'iyey oo meeshaan dhigay waa is-eedeyn. Ee is-eedeyn meesha ka saaro. Qof qof u caraysan, nin madaxa qof u caraysan, kaloo madax kale u caraysan, siyaasiyiin, nin siyaasadii isagii maaragtay meeluu ka gal raadinayo oo rabo inuu dood ku raadiyo, isagu u xariiftama laftarkiisii. Intaasaa maanta Soomaali ayaa meeshaan dhigtay. Waan wada ognahay, waxaa wax clear waa wax la qarinaa, qof kasta Soomaaliya og taas. Marka haddaan meel iska dhigno oo inagu intaan iska xirno, qol ku xirno, aan inagoo midoowno, gacmaha isqabsano, banaanka u soo baxno, because hadda Soomaalida waxaan aaminsanahay inay baxeen. Waagii nin siyaasiga intuu qol ku xirto oo u dhihi jiray maxay ahayd gadaasheedii istaaga anaa idin Allah, inay ka baxeen aan hadda filaya. Oo qof kastoo Soomaaliya, maxay ahayd, hooyada baadiyaha geedka hoostiisa joogto inay fahantay siyaasadda maanta iyo dhibaatada haysato, waxa ay uga bixi karto oo banaanka intay u soo bixi karto, codkeeda ay sheegi karto, dhihi karto aniga saan iyo saan iyo saan ay anfacaysaa loogu hogaamiyo. Waxaan aaminsanahay marka haddii horta taas la helo, dadka Kenya joogana way ka baxayaan dhibaatada, kuwa London joogana way ka baxayaan, kuwa adduunka daafiisa dacalada adduunka o dhan ku dandaraysanna way ka baxayaan. Waxaan rabaa marka waxaan ku soo koobaya wax yar waxaan ku soo koobaya marka dadka Kenya hadda oo aanu hadda arrintooda maanta u hadlayno, aniga waxay ila tahay in aysan ka baqin ama aysan uga baqin ammaan darro ama aysan uga baqin dhibaata idinku soo gaarayso, dalkooda inay ku laabtaan.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan markaan
Waxaan aaminsanahay meel dalkaaga kuu dhaanto ma laha. Qof kastoo Soomaaliya meel dalkiisa u dhaanto ma laha. Markuu qofka aad la joogtaa arko inaad dal aad ku noqoto aad leedahay oo diyaar u tahay inaad dalkaaga ku noqoto, qofkaasi waxaa la siinayaa waa meesha uu joogo xitaa waa laga accept garaynaya. Dadka Soomaaliyeed waa inay ku dhiiradaan dalkooda inay ku laabtaan. Dalkuna wuxuu sugayaa waa dadku inay ayagu hagaajiyaan, ma aha in maaragtay cid kale laga sugayo ay dib ugu laabtaan oo dalkooda hagaajistaan wey. Marka ummadda Soomaaliyed dalkooda hagaajistaan, dibna ugu noqdaan aaminsan.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan soo qabto mid ka mid ah daawadayaasha oo qadka telefonka ku jiro. Hallo, assalaamu calaykum. Hallo, hallo, assalaamu calaykum. Waan filayaa qadkaas telefonka inuu go'ay. Waxaan rabaa inaan siiyo Cabdullaahi Cali Hiirad oo ka mid ah dadkana la fadhiya caawa. Cabdullaahi, Soomaali fara badan ayaa ku nool Nairobi, dhibaato fara badan ayaa haysato.
Mahadsantahay walaalkay.
Maxay kula tahay xalka inuu ku jiro? Aan siiya qadka telefonka marka hore, raalli aho. Hallo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, mii maqashaa? Kusoo dhawo barnaamijka Dooda Royal.
Halo.
Hallo,
Haa walaal, aad ku maqlaayo, codkaada aad ugu yar yahay.
magacaadii halkaa joogto, walaal?
Haye haye.
Hallo,
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, kusoo dhawo barnaamijka Dooda Royal. Waxaan kaga hadlaynaa dhibaatooyinka Soomaalida Kenya ku haysto.
Wallahi waa bu kaasaan kusoo wacay, magacaygu waa Cabdi Bile. Walaal, waxaan ka dhigi lahaa fikirka inaan ka dhigtaan rabaa.
Haye, soo dhawow.
Waa dhowahay. Waxaan ka dhigi lahaa horta Soomaalida maanta dhibka meesha ku haysto waa usoo bareereen, wayna usoo baxeen. Waa fikradeyda ta ana hadda ka qabo. Soomaalida hadda la wada meesha laisugu keenay loo xumeynaa oo dhibka ka jira meesha calxumada aan wada aragno waa waxay usoo bareereen. Haddii qaarkood hadda ragga maha fadhiyaan ay leeyihiin haddii xagga loo celiyana waxba uma diyaarsano. Wallahi markay Kenya soo aadayen waxba uma diyaarsanayn oo ka xunba oo wadan kaloo shisheeyaa. Maanta waddankooda haddii lagu celiyo waa alxamdulilahi, waa meel oo maanta meesha laga soo kaxeeyey rag badan oo ehelkeyna oo familkeyna xataa in laga meesha ay dukaamo ku lahaay oo harqaamo ku lahaay oo business ku lahaay ayagoo xirina subaxdiiba hore laga qafaalo la keenay Muqdisho. Alxamdulilah way ku faraxsiin, laakiin waxaa iiga sii daranba xabashadan hadda meesha oo hawshada wataana waxaa waaya wadankoodii waa dhib badanaa ka dhacay, waaba wax la fahmi karo. Laakiin dhibkan kala haa la iskaga yimaaday Soomaalida meesha fadhiso qaarkood siday u hadlayaan marnaba maba fahmayaan ujeedada ay ku hadlayaan, meesha ay u socdaan iyo meesha ay ka socdaan. Laakiin ani waxaan dhihi lahay siduu walaalka u yidhi, qacmaha la isqabsado oo ha la isla jiro oo ninka kale fulaxadiisa ma ogaa la yidhi, laakiin ninka odaga ah oo dheer magaciisa ma kasaayo oo yaro madow, waxaan dhihi lahay abtiyow haddaa is leedahayna doonta qurxi, wallahi waa ka xanuunsan.
Aada umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya waqtigaada. Waxaan jecelahay inaan siiya Cabdullaahi Cali Xirid. Cabdullaahi, haye, maxay kula tahay xalka Soomaalida Kenya?
Bismillah. Wallahi horta koley waxaan arkaa hadda tacsiyaa noo taala, xanuun badan oo naga guuxaaya waa jiraa oo qofka la celinaya laftigiisa mas'uuliyaad buu u baahan yahay. In la celiyo yaa sababay, say wax u dhaceen, waxaasoo dhan ba ha noo dambeeyeen. Hadda tacsiyaa noo taalla, tacsida noo taallaana waa labo. Mid waa dadka caawadan la qaqabanayo oo beri xabsiyada lagu guri doono. Kuwii isbartiibada ku jiray nambarkii laga qaaday ee Muqdisho lagu celiyey ma yahay wax socda oo ma la wada qaadi doonaa, mise intaas keliyaa la qaaday oo intaasay ku joogsatay? Waa su-aalaha isweydiinta u baahan. Intii tagtay maxaa loo qabtay? Xaggee la seexiyey? Xaggee cunto laga siiyaa? Maxaa u qorshe ah? Xaggey degeen? Ma arkin. Airport ka yimaadeen, waa baxeen. Kuwa lasoo wadaa waxay noqon doonaan ma naqaano, qorshe cad ma jiro. Waxaan rabnaa marka haddeer yaanan ku noqonin dadaa xitaa qaba in lasoo raro laftigeedu, in dowladaha ay ka heshiiyeen, labada dowladood ay ka heshiiyeen, oo laba madaxweyne ay wada saxiixeen, laba wasiire arrimo gudeed ay wada saxiixeen, laba intelligence officer laysu keenay oo coordinated ayba ahayd. Laakiin wax walba waxaa wanaagsan intaadan waxbaba qabaninba horta waxaan cause iyo consequences ay leeyihiin. Consequenceskii diyaar ma u tahay? Waxaa ii muuqanaya waa ku celceliyaa, waxaana dhacda inaan hadda bilaabine ilaa 2005-tii ilaa iyo hadda inaan taagnahay positionkii maalintaa aan taagnaa. Arrimahan Soomaalida lagu eedeynaya Islii ka dhacaya ee terrorismka iyo bambaa la tuuray, waxaan qabaa aniga dadka danahan loo shaqaynaya leh baa umuurahan ka shaqeeya. Dhibta maanta iigu xanuunka badan waxay tahay hosbitaalka Aga Khan waxaa ku jira shan lix qof oo waayeel ah oo xanuunsan oo dhallinyaradii iyo caruurtii ay dhaleen ee ilaalinayay ee la joogay Kasaraani ku xiran caawa, qaybtoodna Muqdisho laga dejiyey, oo iyaga hosbitaalka ku jira baasaboorradooda iyo hantidoodii ay taallaa meesha, oo maanta hosbitaalka uu leeyahay waryaa cunto u keenaya dadkan oo mas-uul ka ah. Ma jiro accountability. Qofkani hadduu baasaboor Soomaaliyeed wato, safaaradda inuu u diiwaan gashan yahay kama jiro. Waxyaabahaas oo dhan waa sheekooyin dhaadheer. Waxaan usoo noqonayaa arrintan, waa inaynu uga jawaabnaa codka ugu dheer ee ummadda Soomaaliyeed ay ever wax uga jawaabtay Kenya, inaynu maxkamad kasta la tagno oo waddan walba iyo jaaliyad walba ay isu xilqaanto in Kenya maxkamad lasoo taago. Haddaanan wax kale qaban karin, waa inaan Kenya gelinaa ugu yaraan 25 milyan oo dollar oo sharci iyo dood ah oo khadiyadanu ay 25-ka sano soo socda ay socotaa. Sababtu waxay tahay cunuga yarka ah ee xabsiga ku dhashay ee dhintay, hooyadii dhashay uu cunugaas ka dhintay, inta ehelka u ah ma ilaawi doonaan, inta maqashay oo aragtayna ma ilaawi doonto. Inaynu marka innaga laftigeen waqti badan gelino. Dowladda taye ma leedahay, taye ma leh miya? Waanu u jeednaa, ismaba weydiineenba.
Waayo haddii markiiba wax agtigaraynaya oo shaqaynaya aynu arki lahayn, waxbaa la odhan lahaa. Waa aragnaa waxaa jira, aynu taa dib ugu soo noqonno, aynu sidaynu u horumarsan lahayn. Waa aragnaa waxa aynu ku dhex jirno uga doodi lahayn aynu. Laakiin hadda mudaaharaadya aynu horyaallo, berri uu ugu horeeyo sabti, jimcaha iyo sabtida. Madaxweynihii Kenya caawa jooga London oo berri xilliga aynu ku mudaaharaadayno safaaradda Kenya ee London joogo, safaaradooda ku jira oo u yimi London Marathon, xaaskiisu ay, maxaa la yidhahdaa, charity u ordeyso inuu ka qayb galo iyo umuuro kaleeto. Waxaa layna ka rabaa laba arrimood. Kow, inaynu codkoona muujino nambarka ugu xooga badan ee mudaaharaadka labada maalmood ka qayb geli kara inaynu kaga qayb galno. Labo, inaynu is abaabulno oo dadaaladaa socda ee jaaliyadaha ay wadaan Yurub, UK, Canada iyo USA aynu dhexda u xiranno in waddan walba, waddanka ugu yar waxaan u malaynayaa Belgium inuu yahay, in safaaradda Kenya ay ku leedahay la dacweeyo, maxkamad la soo taago. Taas waa qodob. Haddii ay caddaato in madaxweynaha dowladda federaalka meel gaarka Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka arrimaha gudaha iyo officerka intelligenciga oo aan u malaynaya Bashiir Goobe inuu ahaa, ay ku caddaato heshiiskan inay wax ka saxiixeen, because wuu hadli doonaa Uhuru, isagaa dacwada loo haystaa, baarlamaankiisa hor iman doona, in heshiiskaasu ay galeen maalinta ay ku caddaato, waxaan leeyahay oo aan qabaa kulley anugu muwaadin baana, xaq baan leeyahay, xuquuq baan leeyahay, waajibaadna waa laygu leeyahay. Waxaan ballan qaadayaa tan hanti ama tan aan haysta ha noqoto ama tan dhulka waddanka iigu jirta ha noqoto, inaan iibiyo oo aan xoogga u saaro saddexdaas officer inaan maxkamad u soo taago oo ay qaadaan, waa haddii ay ku caddaato in heshiiskaas ay galeen.
Aad waa mahadsantahay Cabdullaahi Cali Hiirad.
Waa ka baxay.
Waxaan kaloo rabaa inaan siiyo Ducaale Yuusuf oo ka mid ah wariyaasha London, isla markaana ah mid ka mid ah actiifiyaasha u dhaqaaqa jaaliyadda Soomaaliyeed. Hay Ducaale.
Maxamed, aad iyo aad baa umahadsantihiin dadweynaha Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan. Runtii waa in aanan keliya ka hadlin. Aamin caawa dhan waxaan ku celcelinaynay xalku muxuu yahay. Xalka kow wuxuu yahay dadkaasi inay ka tashadaan inay dalka ka guuraan. That is the first. Haddaadan ka tashan, waxaa weeye habeen walba halkaana fadhinayna. Dowladda Kenya ma aha markii ugu horreysay ay barakaceen ku samayso dad ajnabi, dad badan oo Hindiya oo deganaan jiray dalkaas Kenya iyo maanta ku nool. Sidoo saad la socotaan Rwanda, maxaa la yirahdaa, waddanka Uganda sidoo kale, Idi Amin markii uu madaxda ka ahaa dad fara badan ayaa diyuurada laga saaray sida Soomaalida oo hantidooda lagu dhacay. Marka dadka Soomaalida waxaan kula talin lahayn maanta hantida doonaya inay guryo ka dhistaan ama doonaya inay baac mushtari geystaan, walaalayaal, waa inaad ku tashataan. Haddaadan Soomaaliya qayb ka mid aanan tegi karin, qaybo badan oo Soomaaliya oo nabadgelyaa jira, halkaa u guur oo halkaa ku noolo. Central Soomaaliya ha noqoto, meesha ugu sareysa ha noqoto, meesha ugu hooseysa ha noqoto, meel alla meesha aad bidayso xoolahaaga gee. Waa midda kooda 500,000 oo Kenyaatiya dadka Soomaalidu shaqo siiyaan. Hadday 500,000 oo Soomaali ay ka siin lahayn dalka Soomaaliya, yacni qofka Soomaaliga maanta welwel ma lahaan lahayn. Qofka Soomaaliga maanta welwel ma uusan qabi lahayn. Marka walaalaha meesha dhaqaalaha ku leh, meesha ugu horeysa adduunka la isku gumaystaa waa dhaqaalaha. Kenya dhaqaaladeena boqolkiiba waxaan oran karaa 80 ama 70 wuxuu ku xiran yahay Islii buu ku xiran yahay. Hal maalin oo dadka Soomaalida hadda ka hor inay sanadkii 2012-keed mar la jugujugayay Soomaalida, waxa weeye intaasoo boqoloo milyan bay hal mar kala baxeen. Dowladda maxaa la yidhahdaa Kenya way dareentay, waxayna bilowday inay apology arrintii ka samayso oo shacabkii la fadhiisato. Marka waxaa runtii aad iyo aad caawa in la xuso mudan ragga Soomaalida ee ku jira baarlamaanka Kenya oo dadka Soomaalida u hadlaya oo runtii aad u guubaabina oo oranaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dadkooda ma ogola dhibaatada Soomaalida maanta ku dhacaysa in loo geysto, annaguna yeeli mayno. Runtii Master Ducaale aad iyo aad baan ugu boorinaya, hambalyo gaarana waan u dirayaa shakhsi kasta oo raggaa ka mida oo maanta markay dhibaatada jirto dadkaa u hadlan. Waxaan leeyahay cimrigaagu ha naaro, ha gaaro, ha dheeraado. Waxaan leeyahay dadka Soomaalidana waa inay ku daydaan, madaxda Soomaalidana ku darato. Warwaari maysida war ha ka haro. Dadka Soomaalida markii laga kaxeeyo oo Soomaaliya la geyna, ummadda Soomaalida ee Muqdisho degan, khaasatan dadka ganacsatada Soomaalida, waxaan oran lahaa walaalahaas inay soo dhoweeyaan. Ileen haddii maanta inta lagaa kaxeeyo London oo Soomaaliya lagugu tuuro, waxaad u baahan tahay hoy baad u baahan tahay, waxaad cuntaad u baahan tahay. Waxaan ka codsanaya walaalaha Soomaalida ee muslimiinta ee magaalada Muqdisho jooga dadka inay si aad u soo dhoweeyaan oo ay tusaan dhibaatadii, ay hilmaansiiyaan dhibaatadii ka soo gaadhay Kenya, inay dareemeen inay dalkoodii iyo walaalahoodii inay u yimaadeen.
Aad waa mahadsantahay Ducaale Yuusuf. Waxaan jeclahay inaan soo qabto qadka taleefonka. Halo, assalaamu calaykum. Halo, halo, assalaamu calaykum. Waxaan Jeclaa inaan siiyo Nadiifo ah guddoomiyaha haweenka UK.
Okay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaalo, halo.
Codkaada meel dheer ugu yahay.
Haye walaal, hadda ma maqashaa?
Ha, laakiin meel dheer ugu yahay walaalo. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Sahro.
Haye Saara, soo dhawow walaal, halkee naga soo wacaysaa?
Ee London abu.
Haye, soo dhawow. Barnaamijka dooda caawa waxaan kaga hadlaynaa dhibaatooyinka Kenya iyo xalka Soomaalida Kenya halkoo ku jiro.
Hadda waa ku maqlayaa. Waxaan la yaabanahay ummadda Soomaalida ee sida loo gabagabeynayo sida xoolo camal.
Haye, halo, aadaa ugu xumahay, inaan siiyaan rabaa guddoomiyaha jaaliyadda haweenka UK, Nadiifo Cali. Haye Nadiifo.
Okay, waxaan la yaabanahay dadka Soomaalida sida loo gabagabeynayo sida xoolo camal.
Haye.
Halo.
Aadaa ugu xunahay, TV-ga ayaa daawanaysa ayaa umalaynaya, waa kugu soo laabanaya.
Ma ima daawanayo TV-ga abu, telefoonka codkiisa igu dheer.
Haye walaal, haye.
Ha, marka tan wax laga xumaado waaye, qof Soomaalina waxaan ma fiirsan karto.
Haye.
Marka waxaan dhibaatada sameynayna ma ahan dadka Soomaalida, dadka hantidooda loo jeedaa, Soomaalidana wax ma fahanto.
Haye, maxaa laga rabaa Soomaalida Kenya ku nool inay sameeyaan?
Marka Soomaalida meesha joogto waa in ay ka daneystaan dadkan, ay xoolahoodana meesha si uga baxsan karaan uga baxsadaan. Annagana dhibaatay nagu tahay inaan mar kasta Soomaalida problemkooda aan TV ka fiirsano, annagoo dad Soomaali eh u naxeyno, dhibaatana nagu hayso, waxna u qaban karin.
Aadaa umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan siiyo guddoomiyaha haweenka qaranka UK, Nadiifo Cali, anigoo qaybihii ugu dambeeyay barnaamij ku jirno. Hay Nadiif, waxaa la sheegayaa in hooyooyin la geeyo Soomaaliya, carruurtoodana xabsiga Kasaraan ay ku jiraan. Hooyo ayaa tahay, arrintaasay ku taabanaysaa?
Horta waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay 100% in haweenka iyo caruurta Soomaaliyeed ee laga dejiyay airportka Aadan Cadde ay maanta ku jiraan five star hotel ah, nimco Ilaahay geliyey, barwaaqo Ilaahay geliyey, wadankoodii hooyo oo dowlad federaal ah ee rasmiga ay ka jirto, in ilaa baarlamaanadii, xildhibaanadii, wasiirka arrimaha dibadda ku-xigeenkii, kulli ay kusoo wada booqdeen meeshii, ay dadkii ka wada wadeen meeshii, ay hoteelka ugu dambeeyay dejinayaan, ay deegaanada ay geynayaan, dadkana ayaga ay u diyaariyeen iyo meelihii ay seexin lahaayeen, ilaa kuwa kaloo xataa soo socdoo la keeni doono, ay dowladda Soomaaliya u diyaarisay meele ay dejiso shacabkeeda Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ah, sida kuwa Sacuudi Carabiya laga keeni jiray, kuwa kale meelaha kale laga soo tarxiilay. Marka dowladda Soomaaliya waa dowlad u diyaar ah dadkeeda inay habaysato, waana rasmi oo kumeel gaar maanta ma aha dowladdeenu. Ha noolaata ayaan leeyahay dowladeennana.
Aada umahadsan tahay guddoomiyaha haweenka qaranka Nadiifo. Waxaan jecelahay inaan su-aasha ugu dambeysa weydiiyo ex xildhibaan Cabdiraxmaan oo barnaamijka caawa inala qayb galay. Siyaasi ayaa tahay. Haye, Soomaalida baaq ugu dambeeya u diraysid? Kenya way ku dhibtoodeen, South Sudan dhibaato ay ku, South Africa, Ethiopia qaar ayaa ku xiran. Haye, baaqaad ugu dambeeyo?
Runtii waa wax laga xumaado, waana ku bilaabay waxa ka dhacaya Kenya oo lagu sameynaya dadka shacabka Soomaaliyeed. Laakiin waxaan rabaa meel in wax ka caddeeyo. Rag badan ayaan dhegeystay dhowr jeer oo dhahayo, muxuu ahay, qofka dowladda wax ka sheego ama dhibaato sheego waxaa laleeyahay xilow doontay, waxbuu rabaa, waa loo diiday. Taas waxaan rabaa inaan ka caddeeyo dadka Soomaaliyeed daawanaya hortooda. Cidda ugu sarreysa dowladda federaalka ah waa Xasan Sheekh Maxamuud, kheyr Allaha siiyo. Ayaan la kulmay markuu London yimid, waxaana u sheegay inaan xilna dooneynin, lacagna ka dooneynin, ee aan rabo wadanka inuu hagaago, ay dantayda taas tahay. Ma qarinayo, asna markhaati yahay, Ilahna markhaati u yahay. Boqolaal Soomaali ah oo sidoo kale anigoo kale ah oo advocate sameynaya maalin walba soo taaganaa jiro, qaladaadka jecelna sheegaan oo yirahda waxaas hala saxa, hala saxa, hala saxa. Macnaheeda maaha in lagu sameeyo character assassination ama lagu sameeyo magac dil, la yiraahdo ninkaas waa mucaarad, xukun uu rabaa. That's bullshit. Aniga waxaan aaminsanahay waa wax sharaf ah iyo dadkayga iyo dalkayga aan la rabo, sharaf aan la rabaa, dowlad maan rabaa, wanaag aan la rabaa, dalkayga aan la rabaa. Ma fiicno. Tan kale waxaan rabaa, ma aha Soomaaliya inay Kenya keli dhibaato ku haysta, Xamaray ku haystaa, meel kastay ku haystaa. Waan horaan u sheegay, waxaan usoo joogay 3000 oo dad ah oo Soomaaliya oo rag u badan in lasoo ururiyay Xamar. Arday iskuul aadayso, jaamacad u socoto, nin aabihiisu xanuunsan mataqaanaa oo isbitaal jiif u socdo laga soo waday, islaan muxuu ah oday shaqa usoo aaday, maxaa suuqa usoo aaday, islaamihiisa mataqaana u shaqaysan lasoo waday, la keenay. Dowladda afkeeda ka tiri 3000 ayaan qabanay oo aan ka baarin Al-Shabaab oo ay xirnaayeen. Dadkaas intooda badan dadka lasii daayay lacagaa lagu iibiyey.
Wax ka qaayliya ma jirto oo Soomaali ah. Aniga mudaharad ma arag, waxaan ma arag, waxaa la yidhi Shabaab laga baaraya, lacagaa lagu iibsanaa. War dhibka Xamar uu ka jiraa, Soomaaliya uu ka jiraa, meel buu ka jiraa, dhib ka jiraa, ma aha Kenya keliya ah. Kenya yes, waxaan waa lagu xumaada, waa xanuun, laakiin bal fiiriya wax ka dhacay Soomaaliya, fiiriya dhibaatada lagu hayo shacabka Soomaaliya, fiiriya dadku waa mid la dilay, mid xiran, mid laaluush laga qaadanayo, mid ma taqaannaa baahi uu dhimanayo, mid la abuse garaynayo, mid la yasayo, mid qabiil lagu baabi'inayo. Waxaa ka jira Soomaaliya ka xanuun badan waxaa ka jira Kenya ka jira. Kenya waa once in a blue moon maray wax dhacaan, laakiin waxa dhibka Soomaaliya ka jira. Adeer, waxaan leeyahay xaqaan u leeyahay inaan u sheego cid kastoo mas'uul ah oo Soomaaliya joogto, inaan runta u sheego xaqaan u leeyahay. Wadankayga waaye.
Aadaa u mahadsan tahay.
Aad mahadsan.
Waxaan rabaa inaan siiyo guddoomiyaha jaaliyadda UK, Cabdi Cumar. Haye, baaq ugu dambeeya aa u diri lahayd Soomaalida.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Baaqi ku noqon maayo midda Cabdiraxmaan. Waxaan rabaa baaqa ugu muhiimsan runtii ummadda Soomaaliyeed u diray waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed inay midowdo, gacnaha isqabsato, inay kuwaana qaadato maalin walba dhibaatada soo gaarayso qofka Soomaaliga. Runtii anigu khaasatan hadda markii aan TV-ga aan arko dhibaatooyinkaas oo kale lagu soo deeyo, ma daawan karo, waan ka sii jeestaa. Because waxa waaye qalbigeyga iyo niyaddeyda dhanaa gadoomayso. Sidaa darteed marka sida hooyadii Soomaaliyeed haddii u sheegaysay, maalin walbo in dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaanba ay TV ka daawadaan qof Soomaaliya oo la dhibaateynayo oo dhibaato loo geysanayo oo waddan aan waddankiisa ahayn ku dhibaatoonayo, runtii waa xanuun wax loo dulqaadan karana maaha. Waxa keliya ee looga bixi karana waxa weeye dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kow waa ku soo celinaya, marna waa ku celinaya, labana waa ku celinaya, inaan deyno waxa la yidhaahdo is-eedeynta. Qofba qofka kale maalin kasta uu intuu TV-ga soo fariisto ou eedeynayo, oo madaxweyne eedeynayo, oo ra'iisul wasaare eedeynayo, oo wasiiro eedeynayo, oo xildhibaano eedeynayo. Is-eedeynta inaan iska dayno, haddii aan isa saxayno xitaa inaan si hoose isku saxno oo inta isku nimaado. Soomaalida waxay tirahdaa gacmo geel jire hoosaa loo dhaqaa. Intaan isku nimaado inagu oon ishor fariisano, inaan isniraadno war waxan iyo waxanaa naga qaldan. Adduunku runtii waxaan rabaa wax yar inaan ku darsado. Dad badanaa mataal waxay u soo qaataan dowladda Ingiriiska, dad badanaa mataal waxay u soo qaataan dowlado kaloo Yuruba, dad badanaa waxay u soo qaataan dowladda Maraykanka oo kale mataal u soo qaataan. War meeshaas annagu maanta ma joogno. Waxaan joognaa waddan 23 sano iyo washay burbursanaa oo baaba'ay oo la kala dilay oo la kala cararay oo nooc walba oo bini aadan oo ku dhaqma la isku dilay. Dhibaatooyinkaasu dadkii ay dhex mareen. Marka waxaan rabnaa inaan dib isugu soo celino. Waa inaan marka dhoodhoobnaa oon wax kasta oo sensitive ah aan ka ilaalinaa oo wax u dhimi karo. Maxaa yeelay ashuun ayaan wadnaa annaga, bahalka la yihahdo ashuunka oo dhoof ka samaysan ayaan gacanta ku haynaa, ama ukun waxaa u taqaanaan un ka ilaalinaynaa dhulka. Wax kastoo xanaf u yeeli kara marka oo aan isdhihi karno haddii maanta aad sheegtaan oo TV-ga intaad tagtaan fadhiisataan aad ka tirahdaan waxbay u dhimi karaan, waxbay u dhimi karaan aan niraano, waa inaan ka ilaalinaa. Kow, Soomaalida waxay tirahdaa, waa run, dowladda Soomaaliya ee hadda jirtahay waddanka Soomaaliya kulligiis gacanta kuma hayso. Xaqiiqa waaye, wax reality, wax layska qarinaa ma ah. Ee dee maxay ahayd, madaxweynaha Soomaaliyeedna wuu ogyahay, ummadda Soomaaliyeedna way og tahay. Laakiin sidee lagu gaari karaa in dowladdeenu ay waddankoo dhan gacanta ku qabato? Waxaa lagu gaari karaa dadka Soomaaliyeed oo isku hiiliyo, oo ayaga dantooda u hiiliyo, oo ayaga dhibaatada maanta ku dhacayso ka hiiliyo, oo ka danqado dadkooda meel walba ay joogaan dhibaatada gaarayso, oo gacnaha isqabsado oo dowladda garab istaago. Taasina waxay suuro gelinaysaa in waktiga yarkaa ogow limited wuxuu gaarayaa xad. Waan ognahay dagaalkii 91-dii dhacay, haddii uu ku ekaan lahaa markaas maamulkii meesha loo dhiibay hadduu ku ekaan lahaa, waxaa dhici lahayd in dadka Soomaaliyeed maanta dhibaatada haysato ay maanta ay joogaan inaysan gaareen, maantana burburka ku dhacay 23 sano uusan ku dhaceen. Marka warqaladkeenni hore aan ka faa'iidaysano oo aan saxno, oo ummadda Soomaaliyeed kulligeed dowlad xun dowlad la'aan ay dhaan tahay, dowladda intay garab istaagto si hoose howla taliso. Saasaan anigu ku tali lahaa. Dadka Kenya joogana waxaan ku tali lahaa inay waddankoodii hooyo dib ugu laabtaan, hanti kastoo ku taalan siday ugala bixi karaan Kenya ay ugala baxaan. Kenyana hadday dadka Soomaaliyeed ka baxaan oy dib ugu laabtaan, because nimcada ogow, nimcada bini aadanka waa uga dartaa. Waa waxaan nahay human being, bini aadanaa nahay. Kenyaatiguna waa sidoo kale, waa dad bini aadana. Nimcadii Soomaalida dhaqaalihii waddanka la yimideen, Soomaalidii horumarkii waddanka gaarsiisay, shaqaalihii ayaa waxaa keentay maanta in loogu abaalgudo dadka Soomaaliyeed in dhibaato loo geysto. Taas marka waxay uga guuleysan karaan inay dalkooda dib uga laabtaan. Waa mahadsantahay.
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaa la soo gaaray qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka Dooda Royal caawa. Waxaan si aada ugu mahad celinayaa xildhibaan ex Xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Cali oo gacanteeda midig fadhiyo, iyo weliba guddoomiyaha jaaliyadda UK, Mudane Cabdi Cumar.
Iyo weliba Cabdullaahi Cali Hiirad iyo Ducaale Yuusuf. Waxaan kaloo si aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha haweenka qaranka UK, Marwe Nadiifo. Waxaan kaloo mahad celinayaa hooyo Soomaaliyeed Safiya Cabdiraxmaan Xaaji. Waxaan kaloo si aad ugu mahad celinayaa soosaaraha barnaamijka caawa inoo soo saaray, saaxiibkay Fu'aad Xaaji Cabduuli. Dhanka farsamada barnaamijka waxaa ka hagayey Fu'aad Xaaji Cabduuli. Dhammaantiin aad u mahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.